Xubno ka mid a guddida kambeynka ee xisbiga Kulmiye ayaa xadhigga ka jaray laba xafiis oo ururka Caynaan ku wareejiyey xisbiga Kulmiye, kaasi oo lagaga shaqayn doono dardargelinta howlaha kambeynka ee xisbiga Kulmiye. Xafiisyadan ayaa laga furay xaafadaha Jaaliyadda iyo Caqaayadda. Guddoomiyaha ururka Caynaan iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi ayaa ka warbixiyey shaqada lagu qaban doono labadani xafiis.
Ururkan wuxuu u adeegaa xisbiga Kulmiye, haldoorkiisi baa ku jira, juhdi badan buu geliyey dal iyo dibadba. Anigoo u mahadnaqaya guddida Caynaan Kulmiye ee UK, hadday guddoomiye ku-xigeenka tahay, hadday guddida tahayba, iyo hadday dhammaan cid allaale ciddii ka howlgashay tahay. Halka laba guri baa jira.
Xadhigga farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad baananu ugu hambalyeynanaa cid kastoo ka soo qayb gashay, waananu idiin hambalyeynanaa, waxaananu hiil iyahoo la garab taaganay xisbiga Kulmiye.
Aniguna afhayeenkii ururkaan ahay. Waxaannu muddo badan iyo dadaal badan u diyaar garownay inaannu dagaalka siyaasadeed ka qayb gallo.
Xafiis Xildhibaan Mubaarig Bidhi iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Abdo Ayir oo ka mid a guddida kambeynka ee xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay xafiisyadan ay fureen, waxaana hadaladoodii.
Farxad noo ah inaannu gurigan maanta kala wareegno ururka Caynaan oo runtii gacanta ku hayay markii hore oo isagu u dhiso ku taageerayay xisbiga Kulmiye. Maantana waxaa guriga ay guddoomiyaha ka tahay Faadimo Maxamuud Cali Seed uu noqonayaa xarumaha u waaweyn buu ka mid noqonayaa ee xisbiga Kulmiye uu leeyahay.
Maanta sharaf ay noo tahay annagoo guddidii ka mida guddidii ololaha ee gobolka Togdheer, aniga iyo Cabdo Ayir, inaannu xadhigga ka jarno gurigii labaad, xafiisyada laba xafiis oo ururka Caynaan oo guddoomiyaha guud ka yahay Kayse Xidig oo ahaa guddoomiyihii hore East London. Runtii sharaf ay noo tahay, aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guriga iyo xubnaha ururka Caynaan. Waxaa Kulmiye lagu dooranaya codkiinnii hore muu khasaarin. 2010-kii gobolka Togdheer isagaa hogaaminaya, doorasho kastoo dhacda gobolkani Kulmiyaa hogaaminaya. Tii u dambaysay madaxweynaha 2010-kii 49% Kulmiyuu ahaa. Maantana codkiinna muu khasaarin. Waa ogtihiin waddadii Ceergaabe lagu dhici waayey dowladweyne inaynu maanta dhisnay. Waa ogtihiin waxa uu qabtay Kulmiye, dalkan isagaa dhisay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.